Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa maruu si gaara ugu waramayay telefishinka Saab waxaanu wax ka weydiinay halka uu marayo qabanqaabada shirweynaha xisbiga mucaaradka UCID uu qabsanayo. Sidoo kale xildhibaanka ayaanu wax ka weydiinay in ay jiraan waqti xaadirkani isbeddel lagu samaynayo hoggaanka sare xisbiga mucaaradka UCID iyo in ay ilaa hadda jiraan murashaxiin la tartamaysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ku jawaabay.
Soo fool leh shirweynihii xisbiga. Waxaa kaloo iyada laftirkeedu mudnaan gaara in la sheego leh in xisbigu uu maanta 20 jirsaday oo xisbiga ugu da'da weyn iminka xisbiyada jira. Marka waxyaabahaasoo dhani waa wax iminka gacanta aanu ku hayno oo ku jir gacanta noogu aanu gacanta aanu ku hayno. Runtii guddoomiye xisbigana wuu maqnaa, iminka safar buu ku maqnaayo, waa kii soo laabtay 2 cisho ka hor. Marka alxamdulilah, imikuun baynu shaqadaa gelaynaa. Iminka kulamaa noo bilaabmay, beritoolana waxaanu leenahay kulan aad iyo aad u muhiima oo xagga xisbiga aanu ku leenahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh inaanu soo cayilno maalinkii shirweynuhu xisbigu uu ii sheegay uu qabsoomi lahaa, laakiin waxaanu waqtigiisii waanu joognaa. Sharaf bay noo tahay haddii dad badani intay yimaadaan lagu tartamo, markaa ciddii kasoo baxda meeshaasna aanu markaa dee u aragno ciddana hogaaminaysa. Waa sax, hadda hogaankaygu waa Faysal Cali Waraabe weeyaan, injineerka. Dee markaa hoggaanka haddaanu isaga kusoo ceshanayno, haddaanu cid kala dooranayno, intaba dee way noo furantay. Wax alliya wax noo diidaya ma jiraan. Xaqna way u leeyihiin dadka reer Somaliland inay yimaadaan ay ku tartamaan. Maanta weliba waxaan leeyahay waa maalintii ay dhallinyaradu ay hoggaanka sare ee xisbigana ay ka muuqan lahayd inay yimaadaan oo ay magaranaysaa ay halkaa ku tartamaan oo ay kasoo qayb galaan oo xisbigii dhistaanna waan kula talin lahaa. Haddii hoggaan aan u aragno inuu Faysal kaga mudan yahay meeshaa yimaadana waanu dooran, macal Faysal laftirkiisaaba ku soo dhoweynaya. Haddaanu aragno dee Faysal wax dhaamaa inaanu jirinna, dee Faysal baan hoggaanka noo hayn doona dee. Marka waa intaasun.
Wayaasin Xamdilaah, sirashka telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.